Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiinu Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada jananka ku xiran. Ee saaxiibayaal, cashirkii markii hore meeshuu noogu ekaayeen waa ogeedeen. Saacid ibn Mucaad oo dhahay "Rasuul Allow", oo barnaamijku markuu soo dhexgalo Rasuulka sal alay slam, saddexdii Ansaar uu ugu celceliyey, uu ka hadlay ayay ahayd. Barnaamijkoodana hore aad uga warhayseen. Marka Saacid ibn Mucaad oo muhaajiriinta iyo waxyaalahaas uu barnaamijka soo galay. Marka maanta waa kusii xijinaynaa, haduu Ilahay may dhihin, wada sheekaysigaan kusii xijinaynaa. Waa dagaalkii Beder, Qaswatul Beder Alkubra waaye. Saaxiibada janan ku xiran, mar alla markuu soo gaaro waxaan ka codsanaynaa inay subscribe-kan dhac noogu siiyaan, like-tan dhac noogu siiyaan, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Saaxiibada janan ku xiran waxaan ka codsanayaa YouTube inay iisoo boqon, subscribe dhac igu siiyaan. Waa loogada weyn oo dhex taalo cashirka oo Cabdi Ooji, qaabkaas waaye. Saaxiibadeeda Facebook inay follow isoo dhahaan, YouTube toos igu soo booqdaan. Saaxiibadeeda TikTok ayagana waxaan ka codsanaya inay YouTube toos igu soo booqdaan, insha Allahu tacaala ayaan ka codsanayaa. Waa weertii Saacid ibnu Mucaad uu ku yidhaahday, Ibnu Mucaad uu ahaay, "Nabi Allah," uu yidhaahday, "haddaad badda gashan waa kula galayna," ayuu yidhaahday. Markan waan kula galaynaa uu leeyahay, in la sabiru uu yidhaahday, xarbi Ilaahay ayaa, Ilaahay iyo rasuulkiisii dagaalgala, waan kula dagaalgalaynaa. Markaasuu weer uu yidhaahday dhacday. Markaasuu yidhaahday uu ka fasiru calaa barakati illah uu yidhaahday. Yacni fasiruu calaa barakati illahi markuu leeyahay, weertaasoo ay aad ay kasoo yeertuu yidhaahday Ansaarta. Geerida waa xaq, waa sax, geerida xaq waaye, qof walbayn xaq u taha, kullu nafsa daqatulmowda loo yidhaahday. Marka hadaad geerin aad geeriyoonaysidna, si sharaf inaad ku dhimatidaa fiican. Wuu ku farxay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam weertii Saacid ibnu Mucaad uu yidhaahday, "Siru waabsiru," uu yidhaahday, "socda dagaalka gala, waan kula gelaynaa, socda dagaalka gala." Markaasuu yidhaahday, "Idinkoo guulaysateen waxaan arkuu yidhaahday, Ilaahay ayaa u ballan qaaday laba kooxood, koox inay soo guulaysanayso oo kooxda kale laga adkaanaya. Marka wuxuu yidhaahday, "Adin ayaa guulaysanaye ama Abu Sufyaan ama xoolihii, hantidii, wixii geel iyo waxyaale iyo taro badan baa jiray ayaad ka soo dhacaysaa, ama Abu Sufyaan aad soo qabanaysaa." Markaasuu heluu yidhaahday, nabiga waxaa arkay u yidhaahday meydadkooda oo la dhigdhigaayo. Marka ay arkeen uu yidhaahday, yacni daacadnimadooda asxaabta Rasuulka sal alay slam, daacadnimadooda iyo ayagiioo faraxsan. Markaasuu uu la hadlay iyo geesinimadoodii muhaajiriin. Markaasuu ku yidhaahday ciidankii uu ku yidhaahday, "Maysar iyo maymara kala galu," yidhaahday. Markaas sanad saxiix ah Ibnu Isxaaq ayaa laga soo wariyey yidhahday, ayaa soo aruuriyey. Markaasuu u dhiibuu yidhaahday laab laab waxaa la yidhahdaa laab uu yidhahday calanka ayaa la yidhahdaa. Calankaasoo wuxuu yahaa lagu yidhahday calanka oo ciidanka oo dhan iyo calan ibnu muxuu yidhahday Mascuud ibnu uu yidhaahday Mucaad ninka la yidhahda ayaa waxaa loo dhiibay uu yidhaahday qaar ka mid ah. Asaga wuxuu ahay dadkii oo Ansaarta meesha ku noolay. Marka dhanka calanka muslimiinta ayaa waxaa loo dhiibaaday Cumar, markii horena ahaa yidhahday ninkii Madiine loo soo diray oo Qur-aanka ka dhigi jiray oo ka akrin jiray. Marka labo calan oo madmadow ayuu suubiyey Rasuulka sal alay wasalam, ayuu soo saaray, ayuu u dhiibay Ansaar iyo muhaajiriin ayuu u kala dhiibay. Marka iyadoo Saacid ibnu Mucaad oo hadlay oo hogaaminaya calanka oo loo dhiibay iyo muhaajiriinta oo hogaaminaya yidhaha Cali ibnu Daalib uu yidhaahday oo calanka loo dhiibay. Sadaqatu uu yidhaahday dhudhunka uu yidhahday ciidanka maysara iyo maymara. Maysara iyo maymara markaa leeyahay, yacni bidax iyo midig waaye, oo uu yidhaahday qulubta waa u wareeyi uu yidhaahday, yacni reer Beni Suceer, reer Beni Subeer uu yidhahday, reer Beni Suhera ayaa ahaayeen qabiilada ka haray oo 300 oo ciidanka la goostay. Yacni dhanka dagaalka oo qabaa'ilada qaarkooda oo Qubisud nin la yidhaahdo oo Fashidi la yidhaahday oo 300 oo ciidan ah Abujahal ayuu ka keediyey, Abujahal ayuu ka tusaal yidhahday, rag ayuu ka yacni ka reebay oo 300 oo ninoo gaaray. Yacni meel ba haddii la iskugu yimaado munaafiq lagama waayo. Inay la dagaalo galeen uu yidhahday, la joojiyo dadku uu yidhaahday. Yacni Rubid ibnu Mucaad uu yidhahday Rabiica oo Abujahal oo ka dhinac Abujahal ahay dhanka yacni ciidanka oo yani umarana ma dhihi karna umarada, yani sheekh ahaan yani wax u dhiibaan labada dhinacba ciidama ayay kala dhiirigelinayaan. Marka waa sax. Marka ma kusii dheeraanayna, saaxiibayaal, haddaan kusii dheeraana cashir.
Marka wuxuu leeyahay, yacni isticdaad lquraysh uu yidhahda. Isticdaad lquraysh markaan leeyahay, diyaargarowgii Quraysh waaye. Isticdaad lquraysh, diyaargarowgii Quraysh uu leeyahay. Waa caddatu tiruu yidhaahday Quraysh uu yidhahday xamlatu, yacni guluf colaadeed inay ay meeshaas ay ka bilaabaan uu leeyahay. Kharaja ay uga baxaan uu yidhaahday fii muntasif uu yidhaahday, yacni diyaargarow inay u galaan Shawaal, bishii Shawaal uu yidhaahday, sanatu halaata, sanadkii saddexaad uu ahay, min hijri oo hijriyada ah. Muntasib uu yidhahday, yacni qaabkaas oo inay u qaadaan ay rabaan inay qaadaan. Waqadatuhaa uu yidhaahday, yacni qaababka ay u qaadayin oo ka mid ah oo xagga jeesh ah. Waxabashuhaa uu yidhaahday. Marka waxabashuhaa markaan leeyahay oo xabashuhaan ah, yacni inay dadkan ay aargoosi iyo wax ay suubiyaan, yacni dad rabo oo markaas waxabashuhaa uu yidhahday ay kasoo xeesteen uu yidhahday, ay kasoo kaxaysteen. Waxa laga soo kaxaysnaa waxaa ka mid ah min taabacuhaa uu yidhahday, yacni dadkii taabacsanaa, min taabacuhaa dadkii taabacsanaa ayuu yidhaahday, min qabaa'ili, qabaa'ilada ka mid ah. Min qabaa'ili markaan leeyahay, yacni dad tiro badan oo meel iskugu yimaado, dad shacuursan oo kacdoon suubiyey. Fii caddatu uu yidhaahday yare buu uu yidhaahday in ka badan uu yidhaahday calaa 3000 uu yidhahday, yani 3000 oo min muqaatala uu yidhaahday, yacni oo dagaalyaan, 3000 oo dagaalyaan ah. Markaasuu leeyahay muqaatala, yacni dagaalyaan ayaa la yidhahdaa. Min bayni huma uu yidhahday wa 700 iyo 700 oo nin uu yidhaahday, min junuudi mudaraca, yacni toddoba nin oo kuwa ciidanka qalabeysan ah. Wa miyati fursaani uu yidhaahday, iyo 200 oo fardooley ah oo ragga ciidanka ka mid ah. Markaasuu yidhahday, markuu leeyahay wa 15 imra'atu uu yidhaahday, yacni 15 dumar uu yidhahday, imra'ati binta bitmi Cusma ka mid ahayd, binta bitmi Cusma ayaa ka mid ahayd uu leeyahay. Marka binta bitmi Cusma ka mid ahayd wuxuu leeyahay, yacni Abu Sufyaan oo ah sanadkaas marka binta bitmi Cusma markan muslimad waaye, dadkii haweenaydii soo islaamtay oo xilligii Beder gaalo ay ahayn, laakiin kadib hadda waa islaam waaye, way soo islaameen. Marka markuu leeyahay ashadda uu yidhaahday, iyadoo ka adkaysa, iyadoo yacni oo ashadda, iyadoo markaas isla markaas ku adkaysanayso, yani ashadda iyadoo kusii adkaysanaysa uu leeyahay. Waxay ku adkaysanaya waxaa ka mid uu leeyahay 200 oo fursaan iyo 15 dumar markaan leeyahay oo qaab kale oo hadlaaya, yudribuuna ayagoo garaacaya min dufuufikum uu yidhahday, yacni gurbaan tumasho iyo waxyaale ayaa jiray inay si raggii loo dhiirigeliyo. Markaasuu leeyahay calaa qatala, ragga markii ay dumarka ka kor allaasayaan ama gurbaantumayaan, si heer sare ayay u dagaalamayaan ayuu leeyahay. Marka taqadimuu uu yidhaahday, waxay og tahay uu yidhaahday Hindi bintu Cuthma, gabadha la yidhaahdo oo islaameed ah oo markaas soo islaamtay, imra'atu Abi Sufyaan, yacni dhankii Abi Sufyaan ayay ka mid tahay, iidii ayaa ciidankii wax ka hogaaminayso. Marka markaan leeyahay binta bintu Cuthma aan leeyahay oo iidii ciidanka ay dhinac ka hogaaminayso, ma ahan wax isla markaas aan leeyahay way hogaaminay oo yacni markaas jeeshka ninkeedii Abu Sufyaan oo ciidankii markaas wado iyo iidoo bilcaantii gurbaanka tumaysa oo ciidanka dhiirigelinaysay oo dhinac ka wado. Marka markuu saas leeyahay Hinda bin Cutba uu leeyahay imra'ata Abu Sufyaan uu ka mid yahay Abu Sufyaan, wa hiya ashadda, yacni waa mid gubaabinayso, hiya calaa ta'aran uu yidhaahday, yani ta'aran markuu leeyahay si ay u aargoostaan uu yidhaahday. Maxay aargoosanayeen? Qada faqad uu yidhaahday, yacni dhibkii lagu suubiyey maalinkii Badar. Qatila inay dilaan, inay qutila in lagu dilo yowmi lbeder, maalinkii Beder, abuuhaa aabaheeda, waa aquuhaa iyo walaalaheeda. Wa kaana qaadu, qaadu waxaa la yidhahdaa jeesh, ninka jarenaalka hogaaminaya ciidanka ayaa waxaa la yidhaahdaa qaaduha jeesh ayaa la yidhaahdaa. Markaasuu leeyahay yowmi minda Abu Sufyaan, yacni Abu Sufyaan uu leeyahay zawjaha iyo naagtiisii. Waraqiiba uu yidhaahday kafaratu Quraysh uu yidhahday, waxay jeclaysteen qaryatu Quraysh waxay jeclaysteen maalinkaas oo Quraysh oo dagaalkaas ay ku wadeen fii ta'ran inay aargoostaan. Ta'ran aargoosi aa la yidhaahdaa. Hum yantahimu uu leeyahay fiiha, yacni jabkii ka soo gaaray qasbatulbeder, maalinkii Bader. Wa astacdaad uu yidha wastacraac ahaa uu yidhaahday Ay kor u soo qaadaan si astaraquhaa, inay kor usoo qaadaan makaanat uu yidhaahday huma, yacni sharaftii beyni Carab, Carabta ay sharaftay ku dhex lahayd Quraysh oo maalinkaas dagaalka lagu goobaabinayo oo dagaalka lagu waabsan doono. Jabkii weli waxay ka shallaan hayaan oo Beder ka dhacay. Marka markuu leeyahay allatii taasoo faqad fiihi Beder, maalinkii Beder uu leeyahay, taasoo maalinkaas Beder ka dhacday. Wa tamani uu yidhaahday dariiqu, dariiqu markuu lagu leeyahay wadooyinka quwaa uu yidhaahday fahum faaqud dariiqu faaqudhu markii lagu leeyahay inay badbaadiyaan uu yidhahday tajaariyatu, ganacsigii oo ay ku lahaayeen Suuriya ilaa iyo Maka oo dhexdooda hore a idinkaga soo sheego, iyadoo English baa kusoo qaadateen wadadiyaa marka loo gelahaya. Marka xaruunahoodii ganacsiga oo tijaariyaad aan yidhaahday faqada uu yidhaahday, yacni faqada ayagoo qaadaya markaas au ku bilaab uu yidhaahday min beledi Shaam, beledka Shaam. Facad uu yidhaahday facadu jeish, yacni ciidan tiro badan inay wadaan. Balaqa uu yidhaahday 3000, 3000 rijaaluuna oo rag ah. Kharaja uu yidhaahday, kharajatu ayagoo u baxay, kharajuha ayagoo u baxay min Makatu, dhanka Manka ayay u jihaysteen. Xataa usilad ilaa ay ka gaaraan uu leeyahay, xataa usilad ilaa ay ka gaaraan uu yidhaahday ilaa Madiinata uu yidhaahday, ilaa Madiinata. Markaa leeyahay caskaraad, yacni saldhig military inay dhinaca Madiina ama Maka ay ka suubistaan. Caskaraatu wa qarbu inay gaaraan uu yidhaahday Jabal Uxud, jabalka Uxudka oo la yidhaahdo. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, meelaha oo Beder oo dhan ah idinkugu sheegay oo dagaalada ah, waxaan rajaynayaa inaan soo wada maro. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhwati fillaah, walaalayaal, meel walbo ay muslimiinta ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta ugu qaalsan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dadka islaamka oo dhan, qof walbo uu soo gaaro cashiradan ama muuqaalkan uu soo gaaro, hasii share gareeyo. Saaxiibayaal, sida hadda Facebook iyo TikTok aad ujeediin, wuu sii hallaabi haayaa. Marka dad badan dadka inay dhiman hayaan uma maleeyaan. Habeen walbo qofka markuu seexdo, uu hurdo, qofku wuxuu xisaabsan yahay meed, ma nuuxsanaayo, naftii ayaa daaqsan aadayso, kadib haddana way kusoo laabataa. Marka ummaddii uma maleeyaan inay fursad kale la siiyey. Mar alle markaa seexatid oo nabad Ilaahay kugu soo kiciyo, fursad ayaad haysataa. Fursaddaas oo ah inay lagu dhihin adduunyo adduunyo. Qofka 120 sana hadduu jiro, qofkii adduunyo iyadoo qabyo ah ayuu ka dhimanayaa. Mana la rabo inuu qabyo adduunyo qabyo uu ka dhinto. Isagoo diyaar ah ayuu inuu dhintaa la rajaynaya hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka qof walbo cibaadada ku dadaalo. Ee haddii 360 xibnoodaad leedahaa lagu dhahay, haddii laf walbaba 1000 shilin la shil Soomaaliya la weydiiyo, 1000 shilin qaymo amuu leeyahay, haddii la weydiiyo 360,000 ay noqonay, soo ma aha? Cibaadada ku dadaala, Ilaahay ha laga cabsado. Owlaadana waa baxa iyo waa carara iyo meel meel buu aadaya iyo cunugan maa la canaanana iyo ilmi sabanka ayaa la dhihin. Ilmaha gacan kulul ha lagu qabto, ha la tarbiyeeyo. Waalidiinta islaamka meel walbay joogaan, ilmaha gacan adag ha lagu qabto hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda waxaan ku jirnaa casharadii Beder ee insha Allahu qof walba niyadiis Ilaahay ha u dhayo, ha u aqbalo. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo cumrada iyo xajkaba inaan galo oo hadduu Ilahay raalli ka noqdo, yacni bini aadin aan leeyahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay raalli ka noqdo meel walbo oo Rasuulku sal alay wasalam uu soo maray. Sida hadda waxaan hadduu Ilaahay maya dhihi meel dhan kor istaagaan rabaa, sida hadda godka Xiraa la dhahayay oo buurta Xiraa ku dhex yaallay oo soon walbo galankiisii hore uu kusoo soomi jiray inaan kor istaago, iyo sida hadda buurta Uxud la leeyahay oo iyadana dusheeda inaan fuulo, oo gaaladii dhabarjabintii iyo wax meeshay ku bilaabeen oo Nabiga sal alla alay wasalam uu yiri: hadday haadana kala dafaysa haataa ha soo degina, meesha naga ilaali. Oo markii gaaladii la jafay ay kala carareen, ay soo degeen muslimiinta oo meeshana ay fursad oga banaanaatay gaaladii, ay sidaasna Rasuulka sal alay slam ciidankii loogu dhabarjabiyey.
Oo Rasuulka sal alay slam haataa si xun loo galay oo haataa taagnid uu ka tukan, fadhi ku tukaday. Insha Allahu ayaan rajaynayaa inaan meel walba lagu soo maray oo taariikhda Islaamka ah. Marka waana ku rajo dheerahay, insha Allahu, in qof walbo musliman ha iska niyeysto, yacni niyadaada maalin buu Ilaahay ku rumaynayaa. Marka insha Allahu saaxiibada channelku xiran, cashirkan qof walba qofku soo gaar hanoo sii share gareeya, like-ta dhac noogu sii, subscribe, commentiga, shareka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.